Waa caddahay walaal gacaliso, taas hadalba uma baahna. Dadka reer koonfureedku wax walba waa arkaan, laakiin way isindhatirayaan. Waqooyi waa safe, Somaliland waa safe, Puntland waa safe. Dadka reer koonfureedka balaayo dhamin iyaga dhex joogta, waana isindhatirayaan dam iyaga wax walba arka, because dadka iyaga ugu sarreeya mas-uuliyiintu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaartaan ku saaxiibkanay baata YouTube-ka ku leenahay, waana Farxaqana YouTube. Haddana ka dambaysa Farxaqana YouTube channel. Haddaba maanta maxaynu idoo haynaa? Maanta waxaynu haynaa laba qodob oo aan qodobayn doona ama aan yaro faraqayn doona in yaroo kooban weliba oon aadi badnayn, maadaamaad xiisaysaan mar walba muuqaalada aan soo geliyay in aad si fiican uga bogataan. Haddaba labada mawduuc maxay yihiin ama dulucdooda aynu si fiican ugu gallo ama aynu ugu dhaadhacno? Waa Harta Sheekh oo soo rogaal celiyay dabagalkii Hana Abuukar, oona cadeymo badan iyo waxyaabo badan hadda soo bandhigaya, noona sheegi doona insha Allahu in maxkamadii maanta waxaa kasoo baxay ama waxaa kasoo bixi doona. Midda labaad oo ah wiil kaas ah hadda sawirkiisa arkaysaan oo lagu qabtay isagoo cunug yar xoog ku qaadanaya muxuu ku xadaya magaalada Muqdisho dhexdeeda, kaas oo haddana cadeeyay ama sheegaya inay Hana Abuukar qacan ka siisay ama uu yahay dadka la shaqeey. Haddaba muuqaaladaasi faahfaahintoodana daawasho wacan. Kaloo intaa idinku sii daray intaana muuqaalka idiin fasaxay ama aan idiin sii daynin inaad noo like garaysan, noo share garaysan, noo comment garaysan, comment caafimaad qaba la wadaag shareta ehelkaaga, asxaabtaada, dhammaan inta kugu hareereysan. Haddaba waxaan u gudagalnaa ama u gurgalaynaa Harta Sheekha iyo warbixintiisa.
Ayaa ka mid ah xubnahaas. Marka Allaha soo urursho dadkaas. Abareertay Khadra waa ku salaamay, Khadra Daahir, salaan sare. Ina Maxamed Xaaji Cali Cabdulla Feer waa ku salaamay. Ina adeertay kaliya daab. Aruna gool, Aruna, salaan sare. Goormaa Sacuudi ka soo noqotay? Nicmo Baranki, thank you naabti, soo dhawaada. Aruna, thank you so much. Kulligin waa idin salaamaya, mid mid idinma salaami karo. Salaamullah calaykum kulligiin. Baxsan, thanks. Okay, hal hees baa inoogu sii furayaa inta aad soo buxsanaysaan insha Allah. Dadka Soomaalida dad wax laga dhaadhicin kara ma aha, waa dad iska qalbacana, waa dad iska shan qof ama 10 qof oo isu soo ballansaday ayaa ummadan khaldi kara, way dhegaysanayaan. Marka insha Allah.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqajaan madayay, saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa Soomaali dhoylay hore mau soconaa Soomaali dhoylay hore mau soconaa.
Waqti badan ma jiro. Waxay gadaal ka soo galaan, gadaal ka soo galaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, inta i necab iyo inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, inta i daawata iyo inta i daawanta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay Xerta Sheekhu marnaba horta kama tanaasulayaan, marnaba kama harayaan dambiile Hana Abukar. Waxaad igu xusuusan doontaan ood igu soo ducayn doontaan, oon hubaa ilaa hadda ducadiinu inuu igu socoto, ood igu soo xusuusan doontaan muddo 3 bilood horta maydaan maqlan "Soo cararay, soo cararay, masiibadan ila arkaay." Gabadh baa aabaheed ka leexiyey, gabadh baa adeerkeed fuulay, gabadh baa aab hooyada odaygii ku garaacaya islaantii guriga usoo xidhay. 3 bilood maydan maqal. Waa taariikhdaad igu soo xusuusan doontaa. Xerta Sheekh waa kuwa hawshaas joojiyey, marnaba kama tanaasulayaan inay hore u socdaan maaha. No, ha ka yaabin Xerta Sheekha in jileec loogu yimaado. No, habeenkii xalay ahaa tagay. Barnaamijkeenan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay xaaladii gabadha Hana Abukar la yidhaha. Berito subaxii maxkamad bay leedahay. In la sii daayo oo damiin nafsiyana lagu sii daayo iyo inaan la sii dayn bay u badanta. Labaduba waa falaadhi cirka loo galaay, nin walba filo. Maxaa soo kordhay? Shabakada Hana Abukar wax la qarinaya ma aha. Ha arkina 10 qof oo ay ballansatay. Walaalkeed baa waxaa la gabadhii Burco walaalkeedaa laynka kula jiray. Walaalkeed is one of the la shaqaysta weeye ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaas sawirkiisa waan soo post garaynayaa. Ninkaas waa in su-aale la weydiiyo, waa in xitaa telefoonkiisa la baaro. Number one. Number two, shabakadan waa dad isku xidhan. Waxa weeyaan waxay samaysanayaan 300 oo account ah, maylofli qalaaba macmac, waxaasoo dhan. Waxa weeyaan, adeer gacaliyo, runta iyo beenta mar walba runta ayaa adkaatay. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay, Soomaaliya, kiiskii u socday ee magaalada Muqdisho ka socday meel xasaasi u maraya, meel aad iyo aad xasaasi u maraya. Berito subax maxkamad ayay leedahay. Wixii kasoo baxana waa idinla soo sheergarayn doonaa. Waxaa dhacday in la iisoo gudbiyey in Salaad Cali Jeelle oo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka, uu u dagaalamayo oo uu ka mid yahay dadka Hana Abukar taageera. Halkaas waxaa ka cad in shabakadan ay ku jiraan dad mas-uuliyiin ah. Maanta waxaan idiin daari doonaa video ay yaabi doontaan. Waddanka Maraykanka waxa ka dhacay 10 sano dad la daba socday oo Yuhuuda oo hay-ad weyn ahayd.
Waa idiin shidi doonaa, waana idinla daawan doontaan, waana idiin faahfaahin doonaa. Salaad Cali Jeelle markii aan maqlay inuu ku jiro, waxaa laga keenay lambarkiisi, waan waca. Fiiriyayaa Soomaaliya, waxaan rabaa inaan markaan hadalka aan idiin sharaxayo aad ifahantaan, yacni nuxurka meesha uu ku socdo. Salaad Cali Jeelle waa nin mas-uul ah oo ah la taliyihii madaxweynaha. Waxaa dhacday markii la yiri arrintuu ku jiraa shabagadan, yani caruuraha ka ganacsata. Waad aragteen magaalada Muqdisho hadda xaad aad bay ugu soo badatay ilaa iyo Afgooye. Waxaani waa wax iswada haysta, waxaani waa wax iswada haysto. Mas-uuliyiin waaweyn baa soo geli doona laymanka. Markii aan la hadlay, waxaan iska dhigay inaan Adlaana joogo waddanka Maraykanka. Af macaan baan kula hadlay, waxaan iska dhigay dadka taageersan. Ii waran baan ku yidhi, gabadha arrinteed miyaad ku jirtaa? Wuxuu yidhi maya, waa idiin shidaya, maba aqaano ayuu yidhi. 3 beri ka bacdi waxaa korka laga soo sawiray haano oo iswada xidhxidhay. Waa idiin soo gelin doonaa sawirkii, waan hayaa, oo wada xidhan, wada qafilan, because magaalada Muqdisho cabsi bay ku dhex martaa, wada qafilan oo Salaad hor socdo. Ila dhegaysta horta marka ugu horeysa codkii aniga Salaad Cali Jeelle wixiina dhex maray. Kadaab inuu yahay, yacni qofka tuugga ah waxaa lagu garanayaa kala hadalka. Okay, kala hadalka ayaa lagu garanayaa. Waa nin dhan oo mas-uul ah oo ah la taliyihii madaxweynaha. Markii aan wacay, wuxuu hadal iigu aan afka u macaaneeyey, aan afka u macaaneeyey. Waxa uu yidhi ma aqaano. Na wada dhegaysta, aniga Salaad isku kaaya dhegaysta. Inaadeer ii waran, ku salaama inaadeer ii waran. Yidhi xaad igu aragtay? Mar wuxuu leeyahay ma aqaano, marna wuxuu leeyahay xaad igu aragtay, mar wuxuu leeyahay qabiil baa laysku damiintaa Soomaaliya. Yes, waa run, Soomaaliya qabiil baa laysku damiintaa, laakiin qabiilkii reer Shiikhaaleed iyo reer Aw Xasan gacantay ka taageen, waa ka carareen janta fagax. Cabdinuur baa ugu dhow agaasimaha madaxtooyada, wuxuu yidhi meel aan joogo yayna soo istaagin. Hadda ka hor bay cod ka duubtay, meel aan joogo yayna soo istaagin. Reer Sheekh Xasan, reer Aw Xasan iyo Shiikhaalo dhan waa ka carareen. Hal qof oo reer Sheekh, reer Aw Xasana ama Shiikhaala oo ku jira oo badaheeda ku jira haddaa aragtaan, anaa xaal bixinaya, ama media ha noqoto ama meel kale ha noqoto, kaga hadlaya, because waa dad ehludiina, waa dad sharaf leh. They know waxay ku jirto iyo khaladka o dhan, waa ka wada cararay. Salaad Cali Jeelle inuu daalim yahay oo uu la shaqaysto maxaa caddaynaya? Yacni waxa uu yidhi ma aqaano, Facebookan ka daawadaa, maxaan qabiilaa la isku damiintaa? Waana kaas Soomaaliya, aa kaasa aad u jeedaa, waa kaas. Okay, arrintaani Soomaaliya waa arrin weyn. Easy ayaad u arkaysaan. Shakhsiyaad waxaa jira dibadaha ka tagay oo dalka gudihiisi lagu leeyahay hebel hay-ad buu ka shaqeeyaa. Hay-adda loo shaqaynayaa maxay tahay? Waddanka Maraykanka waxaa ka dhacday arrin aan idiin daari doono. Okay, isaga yaan u diray.
One second, one second, halkanaan kala soo baxaya. Okay, waxaa dhacday, soo dhawaada asxaabta. Waxaa dhacday waddanka Maraykanka ayaa waddanka Maraykanka waxaa dhacday hay-ad Yuhuuda oo meel ku xaraysnayd oo heerku waa dharkooda ugu weyn gobolku ahaa. Haddaan idiin shidayaa, 10 sano ayaa FBI du daba socdeen, 10 years. Yacni waxaan ka wadaa, waxaad maqasheen Soomaaliya dad qurbaha ka yimi ayaa hay-ad ka shaqeeya. Hay-adahan aad maqlaysaan qaarkood waxyaalaha ay ku shaqaystaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhegaysta.
Were arrests on a massive scale. These were
Eeg, waxay ahaayeen culimo xagga diinta ah, waxay ahaayeen siyaasiyiin, waxay ahaayeen dad oo samafal sameeya, dad Yuhuudo isku wada xidhan. Waxayna ka ganacsan jireen xubnaha dadka bini'aadanka ah. Waddanka Maraykanku ahaa xaruntooda ugu weyn, base-kooda ugu weyn uu ahaa. 10 sano ayaa FBI daba socotay. Kuwaasoo kale ayaa waxay odhanayaan waxaanu nahay hay-ad, waxay ka furan yihiin gobol Maraykan ka mid a. Dad bay shaqaalaysiinayaan Soomaaliya loo dirayo, $500, $700 baa lagu shaqaalay. Hebel Maraykan buu ka yimiyo, intaasu ku shaqeeyaa. Yani hay-addan, laakiin hay-ad dowlad baa. Soomaalida waxaa laga raacay, haddayba arkaan gaal, hadday arkaan cad, waxay dhahayeen, "O waaba ina waa ina Nebi Khadar, waa kii hay-adda watay, waa kii nacaawinay." Yani meeshaan balaaya qasan, balaayadan qasan. Markaa bal ila wadaaga taariikhda.
These were
Waa idinku soo celinayaa hal mar. Yani waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, waxani waa wax adduunka ka dhaca. Waxay ahaayeen siyaasiyiin, waxay ahaayeen ganacsato, waxay ahaayeen baadariyaal. Waxay ka ganacsanayeen xubnaha jirka bini'aadanka ah. New Jersey, wadanka Maraykanka, 10 sano ayaa FBI daba socotay. Kuwaasoo kale ayaa waxay ku dhaheen waxaanu nahay Catholic, yacni waxaanu nahay kiniisad dadka caawisa. Iyagii ayaa waxay heergaraysanayaan jiirar yaryar ama dooli saa u taqaanaa oo loo diray Africa oo ka shaqaynaya. Mar kale aan idinku celinaya.
Were arrests on a massive scale amongst those taken into custody by the
Okay. Caasha waxay tiri caqliga fuud lagaaga shub. Waxay tiri, oo maxaa naga galay caddaanka hadday jirka ka ganacsadaan? Yaa badana caddaankani waxay ka furnaayeen baan ku leeyahay, tusaalaan kugu soo qaaday cawaan yahay. Waxay ka furnaayeen waddanka Maraykanka. Waa hay-ad baa la leeyahay, dad bay shaqaalaysiisanayaan oo ay waddanka u dirsanay. Waxaa lagu leeyahay hebel hadhow hay-ad buu ka shaqeeyaa, Muqdisho ka howlgelaya, waxa uu bixinayaa $100 ama $200, xoogaa sonkor ama xoogaa qamandiyo dad siinaya. Dad baa u shaqaynaya Soomaaliya, laakiin ganacsiga ay ku jiraan ganacsigaas waa ka wan yahay, waa kan dadka lagu dabayo. Okay, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa in aan u sheego, ninkan Salaad Cali Jeelle la yidhaahdo waxa uu dafiray totally. Uu yidhi anigu maba aqaana buu yidhi, mana arkin, waxaan ka daawadaa baraha bulshada. Codkiisa waad maqlayseen, baraha bulshada ayaan ka daawadaa ayuu yidhi. Waxaanaad arkayseen isagii oo la socda. Marka iguma aha aniga wax aan la yaabo, yani in qof mas-uul ah oo dowladda ugu sarreeya uu ka tirsan yahay xisb dadkaas gurubyadaas la shaqaysta. Ilama aha waxaan la yaabayo, yani because adduunkan wax walba waa ka dhaca, adduunkan wax waliba. Okay, ku soo celi codkii bay dhahday xerta shiikha. Okay, codkii Salaad Cali Jalaa la dalbaday in lagu soo celiyo. Okay, waa lagu soo celinaya, waa ballan. Okay, ma aqaanuu yidhi. Dibadahaas iyadoo ka warramaysa, ninkaasaa madaxweyne la taliya waa ku ciyaarayaa, sidii bombalihii baan ugu ciyaaraya. Waa lagu leeyahay madaxweynuu la taliyo yahay. Maxaa markaa diidaya haddaan $500 siiyo, iraada kaala ila ganacso oo caruuraha faamiligan xitaa iisoo qabqaba inuu ii keeno? Nothing, wax ka hor istaagaya ma jirto, wax ka hor istaagaya ma jirto. Waxa uu yidhi ma aqaano, waxa uu yidhi ma arkin, meelahaasaan ka daawadaa. Isagii baa la tamashlaynaya oo sidii Alqaacida laysku soo xidhxidhay. Na waa kaasa. Aye, waa kaa.
Dad badan ayaa waxay yidhaahdeen iyadoo maxkamaddii la saaraya lama arkin. Qofka sii jeedaya waa xeer ilaaliyaha. Waxaa rabaa inaad bahalkaas labiska xitaa fiiriya, si fiican fiiriya. Xeer ilaalihii bay la fadhidaa. Okay. Okay. Gacanta waa socotaa. Xaad igu aragtaa kulahaa, xaad igu aragtaa. Salaad Cali Jeelle waa ninkaas aad aragteen, ansaad aragteen ugu ciyaaray ayaa lagu leeyahay la taliya madaxweyne wey. La taliya madaxweyne wey. Maxaa u diidaya hadda $500 siiso wax allaya waxay doonta inay ka samaysato? Hadda aroorta maxkamad baa jirta. Maxkamadaas waxaa loo raadinayaa damiina nafsi. Waxay tiri gaaska ayaa igaga jira caloosha igaga jira, insu soo gelinayaa London aan kulahaa bay tiri. July 13 waa lasoo dhaafay, warqadii waa hayaa, bahal gaaska lagu eego oo waxaan leeyahay qalitaan iyo waxaasay tiri. Marka xaakimkii waxa uu diiday in wax damiina la dhigo, wadanka ay ka baxdo. Laakiin aroorta waa maalinta ugu dambeysay lagu kala baxay. Waxaa la rabaa damiina nafsi, qof naftiisa dhiga. Waxayna u badan tahay in Salaad Cali Jeelle iyo mas-uuliyiin kale oo kula jira hay-adaheeda organka ka ganacsada iyo caruurta ku jira ay damiintaan. Waxaana Soomaaliya isna yani easy case ah, wax easy case ma aha. Markii aan wacay Salaad Cali Jeelle, wuu isku dhex yaaca, wuu isku dhex yaaca. Okay, Maxamed Fawzi waa ballan, sawirada waan soo gelinayaa. Wuu isku dhex yaaca. Anyway, waxa weeyaan haddaanu xerta shiikha nahay marna kama haran nahan. Dad iska qaylqayliya adduun aan waxba ka ogeyn, Facebook yar iyo meelaha ka qaylqaylinaya, waxaas anigu ma joojinin. Kayska Haana waa ku daba jirnaa ilaa iyo aanu ka qabano ummadda, waa ballan. Waxaad igu xusuusan doontaa muddo 3 bilooda maydaan maqlin soo cararay, soo cararay iyo masiibaa dhacdaye. Waa ka nasateen, wax badan inaad ka nasan doontaan ayaan ballan idiin qaadaya. Anyway, waxa idiin soo taagtay hooyo Soomaaliyeed oo dayacan oo ay leedahay waa tanoo waan caawiye. War dadkan hadda anigu maanta markaan raba inaan wax dhaco, waxaan samaysanayaa 40 qof. Xitaa waxaan soo samaysanayaa qof iisoo buraanburo, iisoo duceeya. Shiikh baan soo samaysanayaa, qamiis intuu soo gashado xoogaa aanu diro ilaahda iisoo duceeya, si dadkan kale usoo dubo. Soomaalidu waxay raacayaan qofkan dadka ku xidhan. War dadkan ku xidhan waa dad isku wada xidhan oo mafia group ah. Waa dad isku wada xidhan oo mafia group ah. Yes, that's good. Dad isku wada xidhan oo mafia group. Anyway, barnaamijka waa ka baxaya. Waxa weeyaan hebel baan caawiyey iyo hebel baan ka siiyey iyo hebel, waxaasi ma shaqaynayso. Ilmihii Burco laga qaaday, hooyo dayacan baad aragteen, ilma maydaan arkin. Yaa igu oranaya ilma arag? Ii sheeg. Shanta ciyaale Burco ka maqan, Ciise Muuse, yaa dhahaya waa aragna? Ii sheegaya. Hooyo dayacan oo rafaad ka muuqdo ood moodo gacmaha in silsilad lagaga soo xidhayo lagu soo fariisiiyey. Walaalkeedna waa dilaal la shaqeeya, waa magafa la shaqeeya Haana. Taas waa wax cad. Laakiin yaa arkay caruur? Caruurta Xawaadle ee Vancouver waxay ma garanaysaan? Meel lagu arkay ma sheegi kartaan? Waa may. Waa kiiska ku socday magaalada Muqdisho kaga socday. Aroortana war caddaa soo bixi doona, ama aroorta waa la sii dayn doonaa, cadaalad kama jiri doonto Soomaaliya oo waxaa la odhan doonaa okay, ama cadaaladda ayaa shaqayn doonta. Laakiin mid baan idinku bishaaraynayaa: Hana Abukar is gone. Waa days, ama booda ama dhaca. Soomaalidii Sweden iyo Yurub oo dhan diyaar bay u yihiin. Beentii iyo bahbahdii iyo hanjabaadii dadka lagu hayana waa dhammaatay, waa soo afjarantay. Dhaqan xumadii la faafinaya, heblaaya aabaheed fuulay soo cararayna, no more. Mar dambe ma maqlasaan.
Video dambe idiinma soo dhigaso oo dhedabara ah. Taas anaa garanti idinku saxeexay. Hooyo dambe oo loo hanjabayo ama waalid dambe loo hanjabayaana ma dhacaso. Anyway, okay, waxay soo qortay Ifraax Xuseen Haana Fahad ba adeerkeeda Fahad Yaasiin iyo Cabdinuur oo agaasimaha madaxtooyada, labaduba waa ka cararay. Hal qof oo reer oo Xasan ama hal qof oo shiikhaala oo wax ku darsaday ma jirto haba yaraatee. Marka Faiza, aad baan ku salaamay walaal. Weligiinba qofkii qaylinaya, qofkaan qaylinba, xerta shiikhu waajibkoodii saarnaa ee soomaalinimo waa qabsaday, waana qabsaday waajibkeygii saarnaa ee muwaadinimo. Weji baana cid ka rabin, lacag baana cid ka rabin, faanis baana cid ka rabin. Waajibkii isaarnaa waa qabsaday. Nobody aan u joojinayo, nobody aan u joojinayo. Habeenkii xalay ahaayay tagay, waajibkii wadannimo ee isaarnaa waa qabsaday, kii diinta iyo dhaqanka aan ku daafacayana waa qabsaday. Dib dambaan uma maqlasaan wixii dhegihiina wasakhayn jiray. No more, waa istaagtay. Kuma dhacda Hana Abukar inta ay soo gashay YouTube dambe inay tira soo cararay, soo cararay, masiibaa dhacdo, gabarh baa aabaheed oo fuulaya hooyadeed ugu soo gashay. Ma maqli doontaa? Waa joogsatay, waa joogsatay. Taa anaa garanti maantaan idiin saxiixaya. Ma dhici doonto, wax dhici doonana ma aha. Taas waa istaagtay. Hooyo dambe oo miskiina oon luuqadda aqoon oo Sweden joogtana looma hanjabi doono. Reer Sweden waa diyaar garoobeen, London waa diyaar garoobeen, meel walba waa diyaar. Everywhere ay tagtana waa laga dabagelay, waa ballan.